قال الهدهد لسليمان قولا سجله القرآن، قولا سجله القرآن. قال الهدهد لسليمان قولا سجل. قال الهدهد لسليمان قولا سجله القرآن، قولا سجله القرآن. قال الهدهد لسليمان قولا سجله القرآن، قولا سجله القرآن. يا من تدري لغة الطير إني أدري ما لا تدري، إني أدري ما لا تدري. يا من تدري لغة الطير إني أدري ما لا تدري، إني أدري ما لا تدري. جئتك من سبأ ببيان قد شاهدت بعيني رأسي أقواما سجدوا للشمس، قد شاهدت بعيني.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن صار على نهجه إلى يوم الدين، وبعد. باب المبتدأ والخبر. Mubtadaha iyo khabarka baabkii aynu kaga warbixinaynay ayaynu ku arkaynaa. Haddaba culimmadu mubtadaha iyo khabarku waa laba kelmadood oo labaduba marfuuca. Haddaba mid kastee baab gaara kagamayn dhigin, mubtadahana baab gaara umayn samayn, khabarkana baab gaara uma samaynin. Sababta hal baaba loogu sameeyey waa litalaasumihimaa, iyagana islaazima. Oo inta badan haddaad mubtade aragto, wuxuu laasimayaa mubtaduhu ayo khabar ayuu laasimayaa. In yar uunbaa la arkay mubtade bilaa khabara, wax yar uunbaa la arkay. Baabulmubtada'i waa baabkii mubtadaha iyo walkhabari, khabarka baabkiisii weeyi. Baabulmubtada'i waalkhabar, mubtadaha iyo khabarka baabkii aynu kaga warbixinaynay weeyi. Waxaa la yidhi kolley axkaam baa jirta aynu arki doonno. Mubtadaha iyo khabarka marka laga hadlayo, tacriifkan mubtadaha ayaynu ka bilaabi doonnaa. Tacriifulmubtada'i, mubtadaha tacriifkiisii. Huwa mubtaduhu ismun, waa ismi, ismiga oo sariixun, isminimadiisu ay caddahay, ow amase mu'awalun, lagu awilayo, bihi sariixa lagu awilayo, mujaradun oo laga qaawinayo, can ilcawaamili, cawaamisha, cawaamishii allafdiyati, lafdiga ahayd, oo hayri zaa'idatin, zaa'ida aan ahayn, oo musnadun ilayhi, loo tiirinayo xaggiisa, aw isifatu, amase waa sifada alwaaqicatu, dhacaysa, bacda nafyi, nafyi gadaashi, ow bacda istifhaamin, amase istifhaam gadaashi, alraaficatu, ee rafcinaysa, lidaahirin, ismi daahira, ow lidamiirin, ama damiir baarisin, muuqda. Intaasaan mubtadaha tacriifkiisii kaga baxnay. Haddaba mubtadaha markaynu tacriifino, waxaynu nidhi mubtadihii, eeg, waxaynu nidhi mubtadaha kow, shardiga koobaad waa kownuhu isman. Mubtaduhu waa inuu ismi yahay. Huwa ismun baynu nidhi, kownuhu isman, mubtaduhu waa inuu ismi yahay. Ismigaasi wuxuu isla keenayaa mu'awal iyo sariix. Ismigu waa kownuhu isman, mubtaduhu waa wixii ismiya. Waxa iga hadhay ficil iyo xaraf mubtade ma noqdaan. Ficilku mubtade noqon maayo, xarafkuna mubtade noqon maayo, ismi unbaa mubtadaa. Haddaba ismigaa waxaa soo gelaya asariix baa soo gelaya, ismiga sariixa ah, ismiga sariixiihi mubtaduu soo gelaya. Waxaa kaloo soo gelaya almuawal, almuawalna wuu soo gelaya. Maxay labadani kale yihiin? Sariixaasi waa sideeddii ismi daahir iyo 12kii damiiree munfasilka ahaa, ana, naxnu, iyo ismu ishaaraha shantiisii, iyo ismiga mawsuul 12kiisii. Intaasaa ayaa sariix laysku yidhaahdaa. Mubtadu waa ismi, waa ismi sariixa marka lagu leeyahay, waa sideeddii ismi daahirba mubtaday noqon, 12kii, maxaanku idhaahdaa, damiir munfasil ee ana ka bilaabanayay iyaguna mubtaday noqon, shantii ismu ishaare mubtaday noqon, 12kii ismiga mawsuulna mubtaday noqon. Marka mubtadu waa ismi mu'awala lagu leeyahayna, saddex mid ahaan baa looga jeedi karaa. Saddex mid ahaan ayaa looga jeedi karaa. Waxaa looga jeedi karaa kelmadda an ah oo maca alficil ah, maca alficli, an maca alficli. Wa min aayaatihi annaka, eg, ama wa an tasuumuu khayrun baan doonaya, wa an tasuumuu khayrun. Ama ereyga anna ah, ta hore an bay ahayd, tanna waa anna oo maca smihaa wa khabarihaa ah, maca smihaa wa khabarihaa ah, iyo ereyga maa ah oo maca alficil ah. Saddexdaasaa mu'awal laysku yidhaahdaa.
Haddaba mubtadu waa mu'awal markaan leenahay, an ficil wadata ayuu noqon, sida wa an tasuumuu. An tasuumuudan masderkaa laga dhalaalinaya muawalo mubtada. An tasuumuu khayrun, taasina waa khabar. Yay khabar u tahay khayrun? Haddaba waa an tasuumuu masder muawala ku jira oo mubtade noqonaya. Anna maca smiha wa khabariha wa min aayaatihi waa khabar qadimay. Annaka tara alarda daa dambe masder laga dhalaalinayo, ru'yatuka alarda ah ayaa ah. Maa oo maca alficilihina waa sidoo kale. Haddaba waxaa mubtadahu uu isla noqon karaa markaan mubtadaha ka warbixinayno, halkaa hore imisay ahayd? 12, 12 loo geeyey 24 weeye. 24 sideed loo geeyey 32 weeye. Shan marka loo sii geeyo, shan marka 32 loo sii geeyo 37. Halkaa hore 37 baynu ku haynay, soo 37 ma ahayn? Saddexdan unbaad u geyni, saddexdaa unbaa loo geyni, 40. Mubtaduhu sidiisaba waa 40. Mubtaduhu sidiisaba 40 buu inoo noqonaya. Bal haddaba ila eg. Huwa mubtaduhu ismun waa ismi, ismiga oo sariixun isminimadiisu ay caddahay, ow amase mu'awalun lagu awilayo bihi kaa isminimadiisu ay caddahay, ama waa mu'awal. Sariix marka lagu leeyahay waxaa isla soo hoosgelaya intaa hore, 37-kaa hore ayaa sariixa isla soo hoosgelaya. Ow mu'awalun bihi marka la yidhahdana waa saddexdan: ficil an iyo ficil, ama anna iyo ismi iyo khabar, ama ma iyo ficil. Ow mu'awalun bihi. Mujaradun waxaa laga qaawiyaa mubtadaha can alcawaamil allafdiya, caamil lafdiyo ka horeeya. Can ilcawaamil un laguma dayin karo mubtadaha, caamil kama horeeyo. Waxa inaga hadhay faacilkii. Faacilka caamil baa ka horeeya ficila. Naaibu faacilkii, naaibu faacilka ficil majhuulaha ka horeeya oo dee caamil u ah. Khabarkiibaa inaga hadhay. Khabarka mubtada caamil u ah oo ka horeeya mubtaduhu, laakiin waa mujaradun can alcawaamil, wax caamila oo ka horeeya oo rafcinaya ma jiro. Allafdiya oo lafdiya oo la arki karayo. Allafdiya waxaynu u raacinay caamil macnawiya mubtadaha ka horeeya oon la arki karaynin oo dee ka rafcinaya ah, waana ibtide. Mubtadaha waxaa la yidhahdaa markaan muxamedun qaa'imun idhaa, muxamedun waa mubtada marfuuc bilibtidaa'i. Ibtidaha oo macnawiya oo bilaabida lagu bilaabay ah, caamilkaasaa ka horeeya, caamilkaasina lama arki karayo. Mujaradun waxaa mubtadaha laga qaawiyey can alcawaamili, cawaamil allafdiyati lafdiya oo hayri zaa'idatin zaa'ida aan ahayn. Hayri zaa'idatinna waxaan uga jeedaa mararka qaar baa mubtadaha min oo kale ay gashaa zaa'idihi. Maa lakum min ilaahin hayrullaahi. Iminka aayadda qur'aanka haddii qofka icraab la yidhaah maa lakum min ilaahin hayrullaahi, lakumtu waa khabar qadimay, min ilaahintuna waa mubtade ta'akhuray, oo ilaahin sawta min ka horaysa caamilihi, ila mintaa jaraysa ilaahini, mintani waa zaa'ido. Hayri zaa'idatin baa lagu yidhi. Kolkaas sidaa darteed mubtadaha caamil zaa'idii wuu ka hormari karaa, laakiin caamilan zaa'id ahaynun baa la diidaya. Musnadun waa la tiiriyaa, ilayhi xaggiisaa loo soo tiiriyaa shay. Musnadun ilayhi, xagga mubtadaha ayaa shay loo soo tiiriya oo khabarkaa loo soo tiirinaya. Dee waxaad odhan muxamedun qaa'imun, taagnida ayaa loo tiirinaya. Markaan idhaha muxamedun qaa'imun, muxamedkaa loo soo tiirinaya. Intaasi tacriifkaasi waa mubtadaun lahu khabar. Waxaa la isku yidhaha intaa mubtadaun lahu khabar, mubtadaun lahu khabar, mubtade khabar qaata ayaa intaa lagu tacriifiya. Waa ismi sariixa ama muawala oo mujarad can alcawaamil allafdiya oo hayri zaa'ida oo musnad ilayhi wax loo soo tiirinayo. Mubtadihu haddii uu mubtade khabar qaata yahay waa intaa tacriifkiisu. Waxaa jira mubtade faacil qaata. Inta mubtade lagu hadlo ayaa halkii khabar laga sheegi lahaa mubtadahani uu faacil qaadani. Kolka maalan mubtaduhu hadduu noqdo ismi faacil oo kale, ismi faacil oo kale hadduu noqdo, qaamo ismigeega faacil qaa'im baa la yidhaahdaa. Istifaamna aan ka horraysiiyo, waxaan odhanayaa aqaa'imun. Eeg u fiirsa hadda, aqaa'imun, qaa'imkani waa mubtade oo khabar buu dooni. Qaa'imkani waa mubtade oo muxuu dooni? Khabar. Waana ismi faacil oo muxuu dooni? Ismiga faacil, faacil buu dooni. Laba shay oo marfuuca buu qaa'imkani rabaa. Dhinac faacil buu rabaa, dhinacna khabar buu rabaa. Isla heli maayo labadaba, midunbaa loo ogolaani. Faacilkii baa loo ogolaanaya. Waxaa la odhan aqaa'imun alcaliyaani baa la odhan. Maalan haddaan idhaa aqaa'imun alcaliyaani, haddaan idhaa saa u qoro aqaa'imun alcaliyaani, haddaan idhaa qaa'imun waa mubtade, alcaliyaanina waa faacil, laakiin khabar male. Faacilkana halkii khabarka buuxiyey. Waayo iminka ka waxaan khabar loo odhan karaynin af carabiga waa la isticmaalaa tacbiirkan oo kale. Kani wuxuuna khabar u noqonaynin mubtadiya khabarku way iswaafaqaan oo kaasaa qaa'imaani isna soo noqon lahaa. Haddii laakiin ay iskhilaafaan ficilkiiyo faacilkaa iskhilaafi jiray oo jaaa alcaliyaani baa la odhan jiray. Jaaa iyadoo mufrada ayuu alcaliyaani ay musane iska noqon jirtay. Haddaba mubtadaha faacilka qaata waa kan tacriifkiisii. Waa awi sifatu. Sifada shan qodob baa sifo loo yaqaana. Ereyga sifaa shan qodob baa loo yaqaanaa: ismiga faacil iyo ismiga mafcuul iyo sifatu lmushabaho iyo amhilatu lmubaalaga iyo ismu tafdiil. Shantaasaa sifo loo yaqaanaa. Aw sifatu, mubtaduhu waa sifo.
Alwaaqicatu dhacaysa bacda nafyin, nafyi baa xagga hore ka mari, aw istifhaamin, aw bacda istifhaamin ama istifhaam. Hadda qaa'imun waa sifa oo de waa ismi faacil. Waxa ka hormara nafyi ama istifhaam. Hadda maxaa ka horeeya? Istifhaam, hamsatulistifhaam. Waa shardi labadaa mid inuu ka horeeyo. Waxaynu nidhi mubtaduhu aw isifatu waa sifada alwaaqicatu dhacaysa bacda nafyi, nafyi gadaashii, ow bacda istifhaamin ama istifhaam gadaashii, alraaficatu ee haddana rafcinaysa lidaahirin, ismi daahira. Alraafica waxay rafcinaysaa lidaahirin. Iminka qaa'imkani muxuu rafciyey? Daahirkan wuxuu rafciyey alcaliyaan ah. Alraaficatu rafcinaysa lidaahirin daahir, ow lidamiirin ama damiir, damiirka oo baarisin muuqda. Ama daahir bay rafcini ama damiir muuqda. Sida zaydun qaa'imun oo kale markaan idhaa, zaydun qaa'imun haddaan idhaahdo, zaydun qaa'imunkani wuxuu tusaale u yahay mubtadihii hore. Zaydun waa mubtade, waa kii hore. Wamaa qaa'imun azaydaanidan weeyi keenan dambe. Wamaa qaa'imun ma taagna azaydaani labadii zayd. Iminka qaa'imun waa mubtade, khabar ma qaadanayo, faacil buu qaadanayaayo. Azaydaani waa faacil, waxaana qaa'imun waa sifo, nafyi baana ka horeeya maa ah. Wa aqaa'imun azaydaani, qaa'imunkani waa mubtade, faacil buu qaadanaya oo azaydaani waa faacil, istifhaam baana ka horeeya. Fa in daabaqad hadday mudaabaqayso sifadu mufradan mufrad hadday isku mudaabaqeeyaan, jaaza alamraani, labadii amarba way bannaan yihiin. Labada amar ee bannaan bal hadda u fiirso. Fa in daabaqad hadday mudaabaqayso mufradan mufradnimo hadday ku mudaabaqayso, jaaza alamraani, labada amarba way bannaan yihiin. Culima, maxaa loo jeedaa jaaza alamraan? Sifadan ma arkaysaa qaa'im ah iyo marfuucan alcaliyaane musani hadday laba mufrad isla noqdaan, waxaa la heli karaa mubtadiya khabar in layskaga dhigo, waxaa kaloo la heli karaa mubtadiya faacil in layskaga dhigo. Labadaa weji baa bannaan. Waa anigoo idhaahda aqaa'imun caliyun oo kale. Haddaan idhaa hadda sidaa, haddaan qoro aqaa'imun oon mufrad ka dhigo, caligiina aan mufrad ka dhigo oo saasoo kale aan u qoro, waxaa la heli karaa inaan idhaa qaa'im waa mubtade, calina waa faacil. Waa weji, waa weji. Kaa inaan mubtade icraabo waan heli karaa, kaasi waa mubtadaan odhan. Kanna inaan faacil icraabo ayaan heli karaa, waa faacil baan odhan. Wej kalaa jira oo labaad. Wejka labaad waxa weeye mubtadiya khabar inaan iskaga dhigo. Mubtadiya khabar baan iskaga dhigaya. Haddaba mubtadiya khabar markaan ka dhigayo, ilayn mubtade waxaa laga dhigaa ka macrifada ah, khabarkana waxaa laga dhigaa warka ka nakirada ah een la garanaynin. Kaa horaa nakiro ah oo qaa'imkaasi waa nakiro, khabar buu noqonaya markaa, khabar muqadama. Caliganina waa macrifo, mubtaduu noqonaya. Labadaa icraabood, labada wejiyan jeednaa waa labadaa weji. Eeg, aqaa'imun caliyun, waxaa ii bannaan inaan qaa'imka mubtade ka dhigo oon caligana uga dhigo faacil, oon idhaa waa mubtade aan khabar qaadane faacil qaata. Waxaa kaloo ii bannaan inaan qaa'imka khabar qadimay ka dhigo, ilan waa nakiro, isagu mubtade noqon maaye, caligana aan ka dhigo mubtade ta'akhure, oo asalku wuxuu ahaa caliyun qaa'imun, cali miyuu taagan yahay? Aqaa'imun caliyun baa la yidhi. Aayaddii qur'aanka ahayd baa sidaa ku timid, araagibun anta can aalihatina, can aalihati. Waxaa ku timid araagibun baan doonayey. Araagibun, raagibun waa sifadii moogtahay ismigii faacil istifhaamka watay. Aaway caligoo kale? Damiirkanaa ugu jira damiirkan oo tacriifka u fiirso. Markaan tacriifinayni maxaynu nidhi? Tacriifka markaan mudnay maxaynu nidhi? Bal hadda u fiirso tacriifka. Aw sifatu waa sifada alwaaqicatu dhacda bacda nafyi, nafyi gadaashii, ow bacda istifhaamin ama istifhaam gadaashii, alraafica ee rafcinaysa lidaahirin. Daahirku dee waa sideeddii ismi daahire caliga ahayd, ow lidamiirin baarisin. Araaqibun anta aayadda qur'aankii kolka ayay rafcisay. Raaqibkii yuu rafciyey? Waa lidamiirin baarisin buu rafciyey. Sida zaydun qaa'imun, zayd wuu taagan yahay, waa mubtadiya khabaroo zaydkuna waa mubtade, qaa'imkuna waa khabar. Wamaa qaa'imun ma taagna azaydaani labadii zayd, wa aqaa'imun miyay taagan yihiin azaydaani labadii zayd. Fain daabaqad hadday sifadu mudaabaqayso dee marfuuca mufradan mufradnimo hadday ku mudaabaqayso, jaaza alamraani, labada amarba way bannaan yihiin. Labada amarna waxaynu uga jeednaa mubtadiya khabar in la icraabiyo, mubtadiya faacil in la icraabo. Yanqasimu waxa qaybsamaya almubtadau, mubtadihii baa qaybsamaya, ilaa mubtadain mubtade sariixin sariix ah iyo wa mubtadain mubtade muawalin bihi lagu awilayo. Labadaasuu mubtaduhu u qaybsamaya. Yanqasimu lmubtadau, mubtadihii wuu qaybsamaya, ilaa mubtadain mubtade sariixin sariix ah iyo wa mubtadain mubtade muawalin bihi lagu awilayo. Labada ayuu u qaybsamaya, mubtade sariixa iyo mubtade muawala. Haddaba mubtadihii eeg, sariixu muxuu waa labadaa tacriifkan ka soo qaadanayba. Sariixu imisuu noqday? 37. Muawalkuna imisuu noqday? Saddexdaasuu inoo noqday hoose. Muawalkiina intaasuu noqday.
Amhilatu lmubtada'i, mubtadaha tusaalayaashiisa, idaa kaana mu'awalan, markuu mubtaduhu mu'awal yahay. Mubtaduhu hadduu mu'awal yahay waa kan. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: wa an tasuumuu, inaad soontiin, ama wa an tasuumuu, soonkiinna ayaa khayru lakum, idiin khayr badan, in kuntum, haddii ad tihiin, taclamuuna, kuwa cilmi leh oo wax garanaya. Wa an tasuumuu, soonkiinna ayaa khayru lakum, idiin khayr badan, in kuntum, haddii ad tihiin, taclamuuna, kuwa cilmi leh oo wax garanaya. Waxaynu doonaynaa wa an tasuumuu khayru lakum markaynu nidhaahno, an tasuumuu ma haysaa? Antaasi waa tii ficilka mudaaric nasbin jirtay. Tasuumuu waa ficil mudaaric oo afcaalulkhamse ah, waxaa lagu nasbiyey xadfunuun. Tasuumuu ficilkaa faacilkiisu waa waawuljamaacada, wa an tasuumuu. Haddaba wa an tasuumuu ficilkaasaa masder laga dhalaalinayaayo, sawmukum, soomka halkaa ku jiraa masder mu'awala ah, khayrunna waa khabarkii, ay sawmukum khayrun lakum. An taskuna, inaad iska joogto, fii beytika, gurigaaga inaad joogto, ayaa arwaxo u raaxo badan, linafsika, naftaada. Haddaba an taskuna markaan idhaahdo, an waa ficil ereygii ficilka nasbinayey, taskunana waa ficilkii mudaaricee la nasbinayey. Masder baa halkaa ku jira mu'awal ah oo dee lasoo dhalaalinayo, waa mubtade markaa, arwaxuna waa khabarkii. An taskuna, inaad iska deganaato, fii beytika, gurigaaga, ayaa arwaxo u raaxo badan, linafsika, ay sukuunuka, deganaanshahaaga, fii beytika, gurigaaga aad deganaato, ayaa arwaxu linafsika, naftaada u raaxo badan. An tajtahida, inaad dadaasho, fii duruusika, cashiraantaada aad ku dadaasho, ayaa axsanu laka, kuu wanaagsan, filmustaqbali, mustaqbalkaaga. An tajtahida markaan doonayno, masder baa halkaa laga dhalaalinaya ijtihaada, masderkaasaa mubtadaa, axsanka dambana khabar buu u noqonaya. Ey ijtihaaduka, dadaalkaaga, fi duruusi, cashiraanta aad ku dadaasho, ayaa axsanu laka, kuu wanaagsan, filmustaqbali, mustaqbalkaaga. Qaala tacaala, alle wuxuu yidhi: wa min aayaatihi, aayadaha Ilaahay ayuu ka mid yahay, annaka adigu tara alarda, dhulka inaad arkaysid, khaashicatan, iyadoo iska khushuucsan. Annaka tara alarda khaashicatan, taasaan ujeednaa, annaka tara alarda khaashicatan. Wa min aayaatihi, jaariya majruurkaasi waa khabar xagga hore maray. Annaka khaashicatan oo kale masder laga dhalaalinayaa mubtade xagga dambe la mariyey ah oo mu'awala, ru'yatuka alarda khaashicatan. Haddii mubtadaha aan sariix ka dhigno, intanaynu ka soo qaadanay. Amhilatu lmubtada'i, mubtadaha tusaalayaashiisa, idaa kaana sariixan, marka uu mubtaduhu sariix yahay. Mubtadihii mu'awalka ahaa saddexdanaan ka soo qaadanay. Kolka saddexdaa waxaan ka aamusnay maadii, maa maca alficil maynaan tusaalaynin, laakiin anta waynu tusaalaynayoo saddexda horeba an baan ka soo qaadanay. Saddexda nambaree horeba waa an, nambarka afraadna waa anna oo maca smiha wa khabariha ah, annaka tara alarda khaashicatan oo dhan. Maana waynu ka tagnay oo halkaa maa maynaan tusaalaynin. Waxaa jira, culima, haddaba masderku hadduu mubtaduhu hadduu noqdo sariix, 37kiisii ma wada tusaalaynayne, sideed nambar ayaa in badan inoo soo noqnoqonaya. Sideed nambar baan aad u soo celcelinay, waanad arki doontiin. Amhilatu lmubtada'i, mubtadaha tusaalayaashiisa, idaa kaana sariixan, markuu sariix yahay. Muxamedun qaa'imun, Muxamed wuu taagan yahay. Culima, waxaa la yidhaahdaa mubtadihii iyo khabarku kolley axkaam bay leeyihiin. Kitaabkeennana xagga dambe inuu inoo yar taabtaaba laga yaabaaba. Axkaam baa jira loo yaqaano axkaamulmubtada'i waalkhabar. Haddaba axkaam haa waan qorayaaba lix qodob oo xagga dambe inoogu iman doona. Waxaa lagaa rabaa mubtaduhu hadduu lab yahay, khabarku inuu lab noqdo. Mubtaduhu hadduu mufrad yahay, khabarku inuu mufrad noqdo. Mubtaduhu hadduu dhadig yahay, khabarku inuu dhadig noqdo. Waxaa la doonayaa mubtadiya khabarku inay iska waafaqaan. Eeg, qaacidaa jirta muhiima oo la yidhaah wa min axkaami lmubtada baa la yidhah, wa min axkaami almubtada'i waalkhabar, wa min axkaam almubtada'i waalkhabar. Waxa ka mida baa la yidhahdaa axkaamta mubtadaha iyo khabarka marka laga sheekaynayo. Wa min axkaami almubtada'i waalkhabar waxa ka mida waalkhabar, axkaamta iyo mubtadiya khabarku ay leeyihiin waxaa ka mid ah wujuubulmudaabaqa bayna almubtada'i waalkhabar. Waa si fiican, waa boga 204, soo maaha? 204 bay inoogu qoran tahay. Wujuubulmudaabaqa bayna almubtada'i waalkhabar waa inay mufradka iska waafaqaan, ay taniyada iska waafaqaan, ay jamaca iska waafaqaan. Waa sax wey, waan arki doonaa. Haddaba tusaalayaashan waa inaan ka dhadhansannaa axkaamta halkaa ku inoogu imanaysa, waa inaan ka dhadhansannaa. Maxaynu nidhi? Muxamedun qaa'imun, Muxamed wuu taagan yahay. Muxamedun waa mubtade, qaa'imunna waa khabarkii.
Labaduba rafcay isla qaateen. Muxamedku waad arkaysaa waa mufrad, qaa'imkuna waa mufrad. Muxamedku waa lab, qaa'imkuna waa lab, laakiin macrifadiiyo nakirada iskuma waafaqaan, taa ogow. Muxamedna iminka calam weeyaan, khabarkuna nakiraba weeye. Qaa'ima, alqaa'im lama odhanayo. Alrajulu ninkii jaalisun wuu fadhiyaa, alrajulu jaalisun. Caliyun ninka Cali la yidhaha daahibun wuu tegayaa. Saddexdaa nambaree hore mubtaduhu saddexdaba mufrad munsarifa baan ka soo qaadanay, way yar kala duwan yihiinuun. Waa mufrad munsarifa saddexda nambar ee hore. Nambarka afraad mufrad hayru munsarifa. Cumaru Cumar qaa'ibun wuu maqan yahay. Cumaru waa mufrad hayru munsarif oo mubtadihiya. Cabdullaahi mucallimun, Cabdilaahi waa mucallim, waa mufrad munsarif oo mudaafa. Albeytu gurigu baciidun waa fog yahay, waa mufrad munsarif oon caqli lahayn, caqli male. Wixii hore o dhani caqli bay lahaayeen. Albeytu baciidun, gurigu waa fog yahay. Almuxamadaani ka toddobaad musanne waa inay isla noqdaan. Almuxamadaani labada Muxamed qaa'imaani way taagtaagan yihiin, laakiin almuxamadaani qaa'imun ma odhan karaysid. Alrajulaani labada nini jaalisaani way fadhfadhiyaan. Almuxamadaani waa musanihii laakiin oo calama. Alrajulaanina waa musanihii oo masxuubu al ah. Alqalamaanina waa musanihii oon caqli lahayn. Alqalamaani labadii qalin jadiidaani way cusub yihiin. Alkitaabaani labada kitaab mufiidaani way faa'iide badan yihiin. Almasjidaani labada masjid qariibaani way dhadhow yihiin. Nambarka 12aad waa dhadig baan u leexday. Alrixlatu rixladiiyo safarku jamiilatun way qurux badnayd. Waa dhadig, alrixlatuna waa dhadig, jamiilatuna waa dhadig. Albintu tayari sagiiratun way yar tahay, waa dhadig bay isla noqdeen. Faatimatu Faatimo akbaru way ka weyn tahay min ukhtiha walaasheed. Faatimatu waa dhadig. Akbarkaa ma arkaysaa? Kubraa in la yidhaah bay ahaydoo akbarna waa ninka, kubraana waa dhadiga, sow maaha? Ereyga akbara hadday min ka dambayso, hadday min ka dambayso lamaba dhadigeeyo. Ereyga akbar hadday min ka dambayso, sida tusaaleheennan oo kale, lama dhadigeeyeen. Ninkuna akbarunbuu noqon, gabadhuna akbarunbay noqon. Laakiin haddii al lagu daro ayaa la dhadigeeya. Ninka alakbar baad odhan, gabadhana alkubra baad odhan. Sida dunya odhan maysa, addunya baad odhan adduunyada markaad ka hadlaysid. Ilin addunya waa gabadhi, ninkiina waa adna. Adna. Faatimatu Faatimo akbaru way ka weyn tahay min ukhtiha walaasheed. Zaynabu Zaynab akharu maalan way ka maal badan tahay min ummihaa hooyadeed. Ashamsu cadceeduna daalicatun way soo baxaysaa. Almuslimuuna muslimiintu muntasiruuna way guulaysanayaan. Almujtahiduuna kuwa dadaalaya faa'izuuna way liibaanayaan. Almuslimuun iyo almujtahiduun yay ka socdaan markaa? Jamicii mudakaru saalim. Muntasiruun iyo faa'izuuna waa khabaradoodii. Almucallimuuna mucallimiintuna xaadiruuna waa goobjoogayaal. Alghaa'ibuuna kuwii maqnaa kaiiruuna way badan yihiin fi lyowmi maanta. Wamaa naylu lmaaalibi bitamani walaakin tuukhadu dunyaa hilaaban. Wamaa naylu lmadaalibi madaalibta iyo ididiilooyinka oo la gaadhaa bitamani tamani ku sugnaan maayaan. Walaakin tu'khadu waa la qaataa addunya adduunyada hilaaban xoog xoog baa lagu kala qaataa. Mubtaduhu waa naylu, khabarkuna waa jaariya majruurka bitamani ah. Aqsaamu lmubtade baan haddana halkan ka sii bilownay. Mubtaduhu qaybaha uu u qaybsamayo ayaynu halkan ka sii bilownay. Waa ictibaar kale. Markaa hore mubtadaha labaynu u soo qaybinay, muawal iyo sariix baan hadda ka soo dhignay. Mubtadihi hadda maxaynu ka soo dhignay qaybteennaa hore? Qayb muawala iyo qayb sariix ah ayaynu mubtadaha ka soo dhignay. Haddana waxaa la doonayaa inaan sariixii sii qaybino. Waa sariixaa uun iminka qaybta halkan aan kaga hadlaynaa, sariixaa uun weeyaan, sariixaa hore weeye. Sariixaa hore soo afar uma qaybsana, saddex buu u qaybsamay baynu odhanaynaa. Waayo labadanaynu isku mid ka dhigaynaa, kaa shanta ah iyo kaa 12-ka ah ayaan ismi mubhama isla hoosgelin doonaa. Yanqasimu lmubtadau mubtaduhu wuxuu u qaybsami ilaa alaaati aqsaamin saddex qaybood. Wahiya saddexda qaybood maa yeli waa ka soo socda. Daahirun waa ismi daahira, waqad taqadamat amhilatuhu tusaalayaashiisu way inoo hormareen oo waa kii hadda aan ka soo baxnay. Mudmarun iyo damiir waa 12, sida ana qaa'imun anigu waan taaganahay, naxnu qaa'imuuna annagu waanu taagannahay, anta qaa'imun waradu waa taagan tahay, anti qaa'imatun gabadhay adna waa taagan tahay, antuma qaa'imaani labadiinnuna waa taagan tihiin, antum qaa'imuuna warragow idinkuna waa taagan tihiin. Anadaa iyo naxnudaa iyo antadaa iyo kuwaasaa mubtadaa. Haddaba mubtaduhu marfuuc buu ahaaye, ana aaway rafcihi? Ilan waa mubtadee. Ana qaa'imun markaan qaa'imun waa khabarkii, anana waa mubtade. Haddaba waxaad ogaataa waxa marfuuca noqonaya waa daahirkaa labi sideeddaa daahirkaa unbaa marfuuca, laakiin intan kale oo dhan waa mebni baa la yidhaha, fii maxalli rafcin unbaad odhan. Kolkaa ma odhanaysid mubtade marfuuc, laakiin mubtade fii maxalli rafcin baad odhanaysaa. Ismun mubhamunka saddexaadna waa ismi mubhama, sida haadaa jaalisun kani wuu fadhiyaa. Haadaa jaalisun markaan idhaa yaa mubtadaa? Ereyga haadaa ah oo ah way rafcihi haddii lagu yidhaa waa mebni baad odhanaysaa, waa ismu ishaara fii maxalli rafcin baad odhan. Haadihi qaa'imatun tani way taagan tahay. Haaulaa'i rijaalun kuwani waa rag.
Ismi mubhama. Saddexdaas ismu ishaaraan ka soo qaatay: haadaa jaalis, haadihi qaa'ima, haulaai rijaal. Alladii jaaa, kii yimid, huwa abuuka, waa aabbaha. Alladiigan yaan ka soo qaatay? Ismi mawsuul baan ka soo qaatay. Kolkaa ismu ishaare oo shana iyo ismi mawsuuloo 12a ayaan isla gelinay qodobka ismiga mubhamka, ilin ismi mubhamaa la isku yidhaahdaaye. Mubtaduhu wuxuu u qaybsamayaa biictibaari alkhabar, xagga khabarka markaynu doonayno laba qaybood buu u qaybsamaya. Waa qayb kale oo mubtaduhu uu yeelanayo. Aqsaamulmubtada'i, mubtadaha qaybtiisii, biictibaari lkhabari, xagga khabarka markaynu eegno. Haddaynu dhinaca khabarka eegno, mubtaduhu intuu u qaybsamayo ayaa halkana haddana laynaga rabaa inaan ogaano. Xagga khabarka haddaan eegno, waa labadii hadda aan sheegaynay uun, waa mubtade lahu khabar iyo mubtade. Tacriifkii baan kusoo yaro tilmaannay, laakiin qaybta rasmigii waa tan: mubtade lahu khabar iyo mubtade lahu faacil. Labadaas mubtaduhu noqonaya xagga khabarka haddii la eego. Aqsaamulmubtada'i, mubtadaha qaybihiisa, biictibaari lkhabari, xagga khabarka haddii la eego. Yanqasimu lmubtada'u, wuxuu u qaybsamay, ilaa qismayni, laba qaybood. Qismun, qayb, yaxtaaju, u baahan, ilaa khabarin, khabar, waa qayb khabar qaadanaysa, iyo waa tusaalayaasheenii hore o dhani qaybtii khabarka ayay ahaayeen. Iyo wa qismun, qayb, laa yaxtaaju, aan u baahnayn, ilaa khabarin, wainamaa yaxtaaju, wuxuu u baahan yahay, ilaa marfuucin, marfuuc, bacdahu, ka dambeeya. Yucrabu, waxaa la icraabaa, faacilan, faacil, aw naa'iba faacilin, ama naa'ibu faacil. Walaa budda, waxaa lagama maarmaana, fii hada nawci, noocan mubtadahan faacilka qaadanaya, an yakuuna wasfan, waa inuu wasfi yahay. Wasfi waa inuu noqdo. Wasfiga imisaynu soo nidhi? Waa shan qodob baa laysku yidhaahdaa. Munakaran oo nakira ah, waa inuu nakira yaho, macrifo ma noqon karo. Wa an yakuuna, waa inuu yahay, raafican, mid rafcinaya, lismin, ismi, bacdahu, ka dambeeya, oo yutamimu lmacnaa, macnaha dhammaystiraya. Ama daahir buu noqon ama damiir buu noqon. Waa dee mubtada lahu faacil markaynu doonayno ama lahu. Fain lam yutamim, hadduuna dhammaystiraynin, almacnaa, macnaha ismigaa dambe hadduuna macnuhu ku dhammaystirmaynin, lam yucrab, la icraabi maayo, alwasfu, wasfiga, mubtada'an, mubtade, mustaqniyan, ku kaaftoomay, bimarfuucihi, marfuuciisa, bisuurati saalifa, sidii suuraddii hore. Fa fii mili maa xaadirun waaliduhu caliyun oo kale u fiirso. Maa xaadirun waaliduhu caliyun, hadalkaasoo kale hadda mubtada lahu faacil lama odhan karayo. Maadani waa naafiyadii, xaadirunna waa sifadii, nafyi baa ka horeeya. Waalidu waa marfuuci, marfuuca faacil ma uga dhigaa? Ma odhan karaya sidaa, waayo dee waaliduhudan hadalku kuma dhammaystirmayo. Ilan waxaa la doonayey marfuucan sifadu mubtadihii uu qaadanayo inuu hadalku ku dhammaystirmo, sida araaqibun anta oo kale, antadaa uu ku dhammaystirmayey, aqaa'imun caliyun, caligaasi qaa'imka uu dhammaystirayey. Laakiin haddii la yidhaha maa xaadirun waaliduhu, haddii la yidhaha oo caliga laga aamuso, hadalku ma dhammaystirmayo. Oo maxaa diiday? Maa xaadirun waaliduhu muxuu hadalku u dhammaystirmi waayey? Waalidu hada ku jirta ayaa u noqonaysa cali, oo cali lagama maarmayo, damiirkan ayaa u noqonaya. Kolkaas sidaa darteed waxaa la ogaaday caligaa mubtadaa la icraabi. Caligaa ma arkaysaa? Mubtadaynu caliga icraabi. Cali waa mubtadaynu odhanaynaa culimo, caligiibaa mubtadaa. Sow cali mubtade kamaynaan dhigin? Xaadirkana waxaynu ka dhigi karnaa maa xaadirun waaliduhu caliyun. Maa xaadirun waaliduhu buu ahaa, ma ogtahay? Caliyun waa mubtade, xaadirkana mubtade labaad baa laga dhigi, waaliduhuna faacil baa looga dhigi. Waxaa kaloo la heli karaa in laystaba mariyo oo xaadirka khabar qadimay, waaliduhuna mubtade ta'ahuray. Saasaana sax ah. Walaa budda waxa eeg qaybta aan kusoo yar celiyo. Yanqasimu lmubtada'u ilaa qismayni, mubtaduhu laba u qaybsami: qismun, qayb, yaxtaaju, u baahan, ilaa khabarin, iyo wa qismun, qayb, laa yaxtaaju, aan u baahnayn, ilaa khabarin, wainamaa yaxtaaju, wuxuu u baahan yahay, ilaa marfuucin, marfuuc, bacdahu, ka dambeeya, oo yucrabu faacilan, faacila icraabo, aw naa'iba faacilin, ama naa'ibu faacil. Walaa budda, waxaa lagama maarmaana, fii hada nawci, noocan, an yakuuna wasfan, inuu wasfi yahay, munakaran, la nakireeyey, wa an yakuuna raafican, inuu rafcinayo, lismin, ismi, bacdahu, ka dambeeya, oo yutamimu lmacnaa, macnaha dhammaystiraya. Fain lam yutamim ilmacnaa, macnaha hadduuna dhammaystiraynin, lam yucrab ilwasfu, wasfiga la icraabi maayo, mubtada'an, mubtade, mustaqniyan, ku kaaftoomay, bimarfuucihi, bisuurati, sawirkii, asaalifa, horreeyey. Fa fii mili qowlika, hadalkaaga oo kale aad tidhi maxay? Maa xaadirun waaliduhu caliyun, laa yatimu lmacnaa, macnuhu ma dhammaystirmayo, biliqtisaar, marka lagu gaabsado, cala alwasfi oo maca marfuucihi ah, ay maa xaadirun waaliduhu, intaa qura hadalku kuma dhammaystirmayo. Fa fii hadihi alxaalati, xaaladan haddaba, yucrabu lwasfu, wasfiga waxa la icraabi, wahwa kelimatu xaadir weeye, icraaban aakhara, icraab kale ayaa la icraabi. Waxaana weeye kaan najcalahu, waa inaan ka dhigno oo kale, khabaran muqadaman, khabar muqadama, wa waaliduhuna waxaa looga dhigaya faaciluhu, faacilkiisii. Caliyun, calina, mubtadaun muakharun, mubtade muakhara ayuu noqonaya. Caliyun, calina, mubtadaun muakharun. Kolkaa caliyun, cali, maa xaadirun, xaadir ma aha, abuuhu, aabbihi. Kolkaa cali waa mubtade, xaadirna waa khabar, abuuhuna waxa weeye maxay? Khabarka faacil uu qaadanayo. Walakharu, sida xooga badan, fi lwasfi, wasfiga, alwaaqici dhacay, mubtadaan, mubtade, an yactamida, waa inuu cuskan yahay, calaa nafyi, nafyi.
Waxaa la shardiyaa wasfigu hadduu mubtade noqdo, waa qaa'imkaasoo kale, nafyi iyo istifhaam aw istifhaamin, labadaa mid ahaan waa inuu ka horeeyo. Bian yasbiqahu shayun, waa in shay uu ka horeeyo, minhumaa labadaa ka tirsan, kalamhilati saalifa, sida tusaalayaashii hore. Wayajuusu waxaa bannaan biqilatin in yar anlaa yasbiqahu shayun, inuuna shayna ka hormarin oo minhumaa labadoodaa ka tirsan, laba shay labadaa ka tirsan inuuna ka hormarin, sida naaficun acmaalu lmukhlisiin oo kale. Naaficun waa anfacaya acmaalu lmukhlisiin, dadka daacadda ah camalkoogu. Naaficun waa mubtade, acmaaluna waa faacilkii, khabarkiibuu kaga filaaday. Istifhaam iyo nafyitoona naaficunkaa kama horeeyo. Waa kelimad carabtu ay isticmaalaan, naaficun acmaalu lmukhlisiin, laakiin waa naadir culima, lama qiyaasan karo, iska ilaaliya. Khaalidun waa mid waaraya siyaru shuhadaa, dadka shuhadada ah taariikhdoodu, qofka shahiidka ah taariikhdiisu way waaraysaa. Khaalidun waa mubtade, siyaruna waa faacil, faacilkaasaa kaga filaaday, nafyi iyo istifhaamtoona kama horeeyaan. Waa aad bay u yaryihiin, culimmaduna wayba diideenba, jumhuurta basriintu way diideen. Labadan tusaale waxay ku xaliyeen: war naaficunta khabar aan ka dhigno hormaray, acmaaludana mubtade ta'akhuray aan ka dhigno, aynu ka dayno naafica inaad tidhaha waa mubtade, acmaalna waa khabar, waa faacil kaga filaaday halkii khabarka, inta aan ka dayno. Walaa farqa, farqi uma dhexeeyo, bayna an yakuuna almubtada'u, mubtaduhu inuu yahay isman sariixan, ismi sariixa, kalamhilati saalifa, sida tusaalayaasha hore, iyo wa an yakuuna inuu yahay isman ismi bita'wiili, ta'wiisha, sida an taqtasida, inaad dhexdhexaysato ayaa anfacu laka, kuu faa'iido badan, an tajtaniba, inaad ka fogaato, alqadaba, cadhada ayaa aqrabu, dhowi badan baa lagu leeyahay. Midkuu dooni ha ahaada baa lagu leeyahay. Markaa labadaasina wax loo kala qaadaya ma jirto. Aqsaamulkhabari waa khabarka qaybihiisii. Culima, khabarkii intuu u qaybsamaya ayaynu ogaanaynaa. Halkan waxaa inooga soo boodi doona markaa mubtadaha uman ka warbixinaye, khabarkana warkiisa markaan ku darno, mubtadihii 40 buu inoo noqday, khabarkuna 5 buu noqonayaa. 5 baa 40 lagu dhufanayaa. 5 markaan 40 ku dhufanno muxuu noqonayaa? Muxuu noqonayaa 5 40 lagu dhuftay? 100 baa 200. Labadaa boqol ayuu noqonaya mubtadihiiyo khabarku. Aqsaamulkhabari, khabarka qaybihiisii. Mufradun waa mufradka koobaad. Wa huwa isagu maaka weeyi laysa aan ahayn jumlatan jumlo, walaa shibha jumlatin, iyo jumlo mid shabahay toona. Mufrad marka eeg, khabarkii baa lagu odhanaya waa mufrad. Khabarkan mufradkaa waxaa looga jeeda inaan fahnaa fiican. Sideeddii ismi daahirba maanta waa mufrad. Eeg, musanihii waa mufrad. Haddii lagu yidhaha alcaliyaani qaa'imaani, haddii lagu yidhaha alcaliyaani qaa'imaani, haddaan idhaahdo qaa'imaanidaasi waa mufrad. Waayo mufradka waxaa lagu tacriifiyaa, eeg, maa laysa jumla, kaan jumlo ahayn, walaa shibha jumla, jumlo mid shabahayna aan ahayn. Ha ahaado jamaci, jamacyadii qaybihii kala dudunaa. Jamac mudakaru saalim waa mufrad, oo jamac mu'anas saalim waa mufrad, oo jamcu taksiirku waa mufrad qaybihiisii, oo mufradku waa mufrad. Haddaba ereyga mufrada haddii luqadda iyo macnee lagu yidhaha, ha ku degdegin. Macna macaani badan buu leeyahay ad odhanaysaa, keebaa ku habboone doonaysaa? Ma kii baabulicraab ee musanaha ka soo horjeeday, musanaha iyo jamaca ka soo horjeeday ee kelida kutusayey, mise ka baabu mubtada walkhabar ee jumlada iyo shibhuljumlaha ka soo horjeeda? Labadaa tacriif ayaad kala siini. Aqsaamulkhabari, khabarka qaybihiisii. Kow waa mufradun. Wa huwa isagu maa laysa jumlatan, waa kaan jumlo ahayn, walaa shibha jumlatin, jumlo mid shabahayna aan ahayn, sida ana qaa'imun, anuu waan taaganahay. Aaway khabarka hadda mufradkiihi? Waa qaa'imun. Almucallimaani xaadiraani, labada mucallim waa xaadir. Aaway khabarka mufradkiihi? Waa xaadiraani. Ka labaad waa jumla ismiya, khabarkiibaa jumla ismiya noqonaya. Khabarku markuu jumla ismiya noqonayo, waxa wey qaabka loo sameeyo, mubtadaad sheegi. Markaad mubtade sheegto ayaad haddana mubtade labaad ku xijisiini. Bal u fiirso, maxaynu sheegnay? Mubtadaynu sheegnay. Maxaynu haddana ku xijisiinay mubtadihii? Mubtade labaad baan ku xijisiinay. Laba mubtada isku xigaya. Mubtadaha labaad damiir baa lagama maarmaana inuu sito, damiir mubtadaha koobaad u noqonaya. Mubtadaha labaad baad khabar u samayni. Mubtadaha labaad iyo khabarkiisa jumla ismiya laysku odhanoo kii koobaad khabar u dhici. U fiirso jumla ismiya. Waa kan jumla ismiya tusaalaheegii waa Muxamedun Muxamed, beytuhu gurigiisu, baciidun wuu fog yahay oo kale. Away iminka mubtadihii koobaad? Waa Muxamedun. Away haddaba khabarka Muxamed yahay? Waa jumla ismiya oo beytuhu baciidoo wada socda. Beytuhu baciidoo wada socda ayaa jumla ismiya laysku yidhahdaayo khabara. Kolkaa waxa aynan nidhi waa in mubtadaha koobaad la keenay Muxameda, mubtade labaad waa in lagu xijisiiyo beyt ah, mubtadaha labaad waa inuu damiir sito ka koobaad u noqonayo, ka koobaad u habboon. Beytu baciidna waa khabarkii ka dambe. Halkaa Muxamedun beytuhu baciid haddaan Faatimo ka dhiga ka warran? Bal Faatimo Maxamedka ku bedel, muxuu noqonayaa? Waa ka damiirkaa beytku uu qaadanaya waa inuu ka hore kolba munaasib u noqdo. Faatima beytuha baciid baad odhan. Haddaan almuxamadaani idhaahdana beytuhumaa buu noqonaya, beytuhumaa baciid. Haddaan idhaahdo ana, haddaan idhahdo mubtadaha koobaad ee Muxamed, haddaan ana idhaa ka warran, sidee u akhrismi kii dambe? Ana beyti baciid buu noqonaya. Haddaan anta ku idhaa, suu u akhrismaya? Anta beytuka baciid.
Haddaan huwa idhaa oon halka Maxamed huwa dhigo, muxuu noqonaya? Huwa beytuhu baciid buu noqonaya. Jumla ismiya, sida Muxamedun Muxamed beytuhu gurigiisu baciidun waa fog yahay. Ibraahiimu Ibraahim kitaabuhu kitaabkiisu jadiidun waa cusub yahay. Ana aniga udunii dhegtaydu sagiiratun way yar tahay. Ka kale waa jumla ficliya, jumla ficliya ah weeye. Sida Muxamedun Muxamed qaama abuuhu aabbihii baa istaagay. Muxamedun waa mubtade, khabarkii waa jumlada ficliyada qaama abuuhu ah. Qaama abuuhu oo wada socotaa khabar oo jumla ficliya ah. Caliyun Cali qaadara albilaada waddanka wuu iskaga tegey. Caliyun waa mubtade, khabarkuna waa jumlada ficliyada qaadara albilaada ah. Ibraahiimu Ibraahim yarbaxu wuu macaashayaa fii tijaaratihi ganacsigiisa. Ibraahiimu waa mubtade, yarbaxu fii tijaaratihi oo wada socota ayaa khabara. Darfun weeyi ka afraadna, sida ana anigu amaama almasjidi masaajidkan hor jooga. Ana anigu amaama almasjidi masaajidkan hor jooga. Ana waa mubtadihii, khabarkuna waa darafka amaama ah. Caliyun Cali fowqa albeyti guriguu ka sarreeya. Caliyun waa mubtade, ereyga fowqa ana wuxuu noqonayaa darafkii. Ibraahiimu Ibraahim khalfaka wuu kaa dambeeya. Ibraahiimu waa mubtade, khalfakana wuxuu noqonayaa maxay markaa? Darafkaasaa khabarkiiya. Jaarun wa majruurun, jaar iyo majruur baa isna jira. Wuxuu inoo noqonayaa jaar iyo majruur baa khabar noqonaya, waa kii u dambeeyey. Sida ana anigu filxisati xiisadaan ku dhex jiraa. Ana waa mubtade, khabarkuna waa filxisa. Anta adigu filfasli galaaskaad joogtaa. Filfasli jaar iyo majruurkaasaa khabara. Naxnu inagu fii Hargeysa Hargeysaynu ku noolnahay. Fii Hargeysa ayaa maxay ah? Ayaa khabarkiiya. Alcilmu cilmigu fi suduuri laabaha ayuu ku dhex jiraa. Fi suduuri baa markaa khabarkiiya. Shantaa unbaa lagu dhufanaya 40kii, 200 saasay u soo baxeen. Axkaamu lmubtada'i waalkhabar, mubtadaha iyo khabarku axkaamta ay leeyihiin ayaynu halkan biidni illaahi tacaala ayaynu si waafiya iyagana ugu arkaynaa haddana haddii Ilaahay ogolaado. Axkaamtii mubtadihii iyo khabarka ayaynu bartan ku arkaynaa. Axkaamu lmubtada'i waalkhabar, lix qodob oo mubtadaha iyo khabarka axkaam u ah ayaynu halkan ku maraynaa. Wujuubulmudaabaqati, mudaabaqadu waa waajib bayna almubtada'i mubtadaha iyo walkhabari khabarka udhaxaysa. Waa inay mubtadihi khabarku iswaafaqaan. Filifraadi mufradnimo waa inay isku waafaqaan, ay labaduba mufrad isla yihiin. Wataniyati taniyanimo waa inay isku waafaqaan, ay labaduba musane isla yihiin. Waljamci jamc waa inay isku waafaqaan, ay labaduba jamc isla yihiin, walow jamaca noociisu haba iskhilaafo oo midna jamcu taksiir ha noqdo, midna jamcu mudakaru saalim ha noqdo. Sida alrijaalu faa'izuuna oo kale. Alrijaalu faa'isuuna, mubtadii waa alrijaalu waa jamcu taksiir, khabarkiina waa faa'isuuna waa jamc mudakaru saalim. Walow jamaca noociisu haba iskhilaafe eh, waxaa muhiima inay jamacnimada uun isku waafaqaan. Waa qodobkeenna koobaad. Qodobka labaad waa wujuubu lmudaabaqa, inay iswaafaqaan ayaa waajiba bayna almubtada'i iyo walkhabar fi tadkiiri xagga labnimada iyo wata'niisi xagga dhadignimada, ama waa inay mudakar isla yihiin ama waa inay mu'anas isla yihiin. Qodobka saddexaad kownulmubtada'i macrifatan, mubtaduhu waa inuu macrifo yahay haaliban sida haalibka ah. Haaliban waxaan kuu raaciyey masaa'il baa jira mubtaduhu uu nakiro noqdo, way inoo iman isna kitaabkana inoogu iman. Qodobka afraad kownulkhabari waa inuu khabarku yahay nakiratan nakiro haaliban isna sida haalibka ah. Khabarku waa inuu nakiro yahay sida haalibka ah. Mas'alada shanaad itixaadulmubtada'i waa inuu mubtaduhu la midoobo iyo walkhabari khabarku filmacnaa, xagga macnaha waa inay isku mid ka yihiin. Haddaan idhaha maalan Cadnaan wuu fadhiyaa, haddaan idhahdo Cadnaan iyo ka fadhiyaa mayna isku mid unahayn xaqiiqada. Cadnaan wuu fadhiyaa, mubtadiya khabarku waa isku shay qura baa la yidhahdaa asalkoogu xagga macnaha, laakiin lafdigoogu waa inuu kala duwanaado. Haddii laakiin macnaha isku khilaafaan, aniga iyo albaabkan isagu laba ma kala nihin, dee mubtadiya khabar isku noqon mayno, ila waanu kala duwannahe. Maxamed waa albaab, Muxamedun baabun ma odhan kartid, maadaama ay kala duwanaadeen. Qodobka shanaad waxaynu nidhi itixaadu lmubtada'i waalkhabar, mubtadihi iyo khabarku waa inay iswaafaqaan fi lmacnaa, xagga macnaha ay iska waafaqaan. Qodobka lixaad ikhtilaafuhumaa waa inay iskhilaafaan fi lafdi, lafdiga waa inay iska khilaafaan. Wujuubu taqdiimi lmubtada'i, mubtadaha in la qadimo ayaa waajib ah. Wujuubu taqdiimi lmubtade. Haddaba waxaa jira culimo, mubtaduhu iyo khabarku marka la sheegayo sidee loo tartiibiya? Culimo, waxaa jira, eeg bal hadda halkan waxaynu arki doonaa biidni illaahi tacaala mubtadaha iyo khabarka qaabka inoogu habboon een isku dayayna inaan u tartiibino ayaan halkan ku arki doonaa. Haddaba haddaan mubtadihii iyo khabarka tartiibiya isnidhaahno culimo, qaabka ugu habboon horta mubtadaha iyo khabarka asalku waxa weeye nambarkaa koobaad inuu mubtade noqdo ayaa asala, kaasaa asala. Nambarka labaadna halka booskaa labaad ee aaniga ana inuu khabar galo ayaa asala. Haddaba eeg, saa waa loo sameeya oo kow waa mubtade, labana waa khabar. Si kalaa loo sameeya, waxaad arki kartaa mararka qaar kow oo khabar ah, laba oo mubtada ah. Sidaasina waa si jirta, sidaasina waa si jirta. Mubtadaan doonayey. Okay, kow oo maxay abaynu qaadanay? Kow oo khabara iyo laba oo mubtada ah. Sidaana waa loo samayn. Haddaba waxaa jira saddex xaaladood buu arrinkani noqonaya, saddex xaaladood.
Masaa'il mubtadaha in la qadimaa ay waajib tahay, wujuubu taqdiim kaasoo waajiba, iyo masaa'il khabarka in la qadimaa ay waajib tahay, kanoo waajiba, iyo masaa'il jawaasul amrayna oo jawaasul amrayn la odhanayo oo labada kaa doonto sidaa doonta u isticmaal lagu odhanayo jawaasul amrayn. Oo maalan haddaad doonto sidaasaad ku keeni, haddaad doontana sidanaad ku keeni, waa jawaasul amrayn. Saddexdaas suuro ayaynu ka hadlaynaa. Kaa u horeeya waa wujuubu taqdiim, sow maaha? Wujuubu taqdiim alkhabar kanin xagga wujuubu taqdiim almubtada wey kaas, kanina waa wujuubu ta'khiir almubtada, kana waa jawaazu lamrayn. Saddexdaas suuro ayaan doonaynaa inaynu ka hadalno: mubtadaho waajib xagga hore u maraya iyo mubtadaho waajib xagga dambe u maraya iyo labada wejiyoo bannaanaado dhinacaa doonta aad marin karaysid. Haddaba maalan ila eeg wujuubu taqdiim almubtade. Shan jeer ayay waajib tahay in mubtadaha xagga hore la mariyaa. Shantii jeer baan halkan ku arkaynaa. Wujuubu taqdiimi lmubtada'i, mubtadaho xagga hore la mariyo waajiba, waa idaa kaana almubtada'u, mubtaduhu markuu yahay mushtamilan mid koobsaday calaa maa lahu wuxuu u sugnaado sadrulkalaami hadalka bilowgiisu. Hadduu mubtaduhu ismulistifhaam noqdo ka waran? Mubtadihii baa istifhaam, erey su'aaleed buu mubtaduhu yahay, waajib waa in xagga hore loo mariyo. Af carabiga waa mamnuuc erey su'aaleedka in hadalka laga bilaabo mooye in cid kale laga bilaabo. Man abuuka baan odhan, aabbahaa waa ayo. Man abuuka, mantaasi waa mubtade waana erey su'aaleed, waajib bay xagga ma odhan kartid abuuka man, ma odhan karaysid abuuka man, waa mamnuuc af carabiga. Waa inuu erey su'aaleedkani xagga hore maraa isagoo mubtadaa. Man abuuka, masmuka baad odhanaysaa, magacaa. Mas'alada labaad, idaa kaana almubtada'u, mubtaduhu markuu yahay iyo walkhabaru khabarkuba mutasaawiyeyni kuwa ku siman bilmacrifati macrifada. Mubtadihiiyo khabarkii ayaa macrifanimadii ku sinaaday. Mubtadihiiyo khabarkii baa macrifanimada ku sinaaday. Eeg, waxaa la yidhaha asalba mubtadihiiyo khabarka waa la yska garanaya ka mubtadaha noqonaya ka khabarka noqonaya, waxaana lagu garanaya ka acrafka ah. Kolba ka yar macrifada ku awooda badan ayaa mubtade la odhani, ka yara nakirada xigana khabar baa laga dhigi. Haddaba hadday sinmaan ka warran mubtadihiiyo khabarku? Dee lama kala garanayo kee mubtadaa keese khabara, ilan way siman yihiin macrifanimadii, sow maaha? Kolba ka horeeyuunbaa mubtadaa. Ida kaana almubtada'u, mubtaduhu markuu yahay iyo walkhabaru khabarku mutasaawiyeyni kuwa ku siman bilmacrifati macrifada kuwa ku siman, sida zaydun akhuuka. Ereyga zaydun akhuuka ah, zaydun horta macrifada waxa ugu macrifaysan, eeg, macrifo haddaynu ka hadlaysnidhaahno yaa ugu macrifaysan baa la yidhahdaa. Kow, damiir baa ugu macrifaysan, waa kow. Yaa ku xiga? Calam baa ku xiga. Yaa ku xiga? Ismu ishaara ku xiga. Ismu ishaare ayaa ku xiga, ismu ishaara ku xiga xagga macrifada marka laga hadlayo. Yaa ku xiga? Ismi mawsuul baa ku xiga, ismun mawsuul baa ku xiga, ismun mawsuul. Yaa ku xiga? Muxallan bial, ka asha wata ayaa ku xiga, magaca asha wata, muxallan bial. Haddaba culimo, waxaan ka tegey, eegeeg, mudaafkii baan ka tegey. Shantaasaa horta tartiibka macrifada waa nooca. Macrifo yaa ugu macrifaysan baa lagu odhan. Dee bacda asmaa illaahi tacaala damiirka ayaa ugu macrifaysan. Yaa ku xiga? Calamka. Yaa iminka ana iyo Muxamed yaa acrafa? Ana markaan leeyahay iyo Muxamed markaan yaa acrafa? Anadaa sarraysa. Muxamedna waa martabada kusoo xigtay wey. Calamku waa martabada kusoo xigtay calamka weeye. Eeg, martabada saddexaad waa ismu ishaaraha, martabada afraad waa ismiga mawsuul, martabada shanaadna waa muxallan bial. Haddaba almudaaf baan ka tegey. Iminka qalinka ma haysa? Qalin saw nakiro maaha? Ereyga qalamihi, qalamun saw nakiro maaha? Waa nakiro. Wax shan jeer baan macrifo ka dhigi qalinkan, oo markaan doono damiir baan u idaafayni oo waxaan odhan qalami. Qalinkii waa maanta macrifo, waayo damiirkaasaan u idaafeeyey. Markaan doono haddana calam baan u idaafayni oo waxaan odhan maalan, waxaan odhan qalamu Muxamed, qalamu Muxamed baan odhan, qalamu Muxamed. Qalinkan iminka Maxamed baan u idaafeeyey. Markaan doono qalinkii ismu ishaaraan u idaafayn oo waxaan odhan qalamu haadaa, hadda haadaa baan u idaafeeyey. Markaan doono qalinkii ismi mawsuul baan u idaafayn oo waxaan odhan qalamuladii baan odhan, qalamuladii. Haddana markaan doono al baan u idaafayn mid sita oo waxaan odhan qalinkii qalamurajuli baan odhan, qalamurajuli. Haddaba maadaama oo culimo qalinkii iminka saw mudaaf maa, macrifo ma noqonin, laakiin waxaan u idaafeeyey shantii mid kamida, saw ma aha? Ila nakiradu waxa marka ay mudaaf noqotay macrifo noqonaysa waa shantaa mid kamida marka loo idaafeeyo. Culimo, almudaaf martabaduu soo gelaya. Culimadu waa isku qabteen masalada. Waxay yidhaahdeen mudaafku kolba waa mudaafuilayhigiisa martabadiisa uun. U fiirsa hadda halkaa, mudaafku kolba waa ayo martabadiisa bay yidhaahdeen, mudaafuilayhiga martabadiisa. Haddaba damiirkaa u sarreeyey oo calamkaa ku xigay oo ismu ishaaraha ku xigay, ismiga mawsuul muxallan bial. Haddii kolba waa mudaafun ilayhiga looga dhigay martabadiisa aan idhaa, qalamidaasi yay la martaba tahay? Qalamidaasi damiir, waayo dee damiir baa loo idaafeeyey, damiirkay la martaba tahay. Qalamu Muxamed yuu la martaba yahay? Calamka ilan calam. Qalamu haadaa yuu la martaba yahay? Qalamu ladii yuu la martaba yahay?
Qalamurajulina kii shanaad buu noqonayaa. Saasay culimada qaarkood ku tegeen, laakiin waxaa loo badan yahay sidaa maaha. Waxaa loo badan yahay qalinkani wuxuu la martaba noqonaya, mudaafku wuxuu la martaba noqonaya kolba mudaafun ilayhigiisa, ilaa damiirka mooye, masalada damiirka ah uun mooye. Oo masalada damiirka ah, haddii qalinka damiir loo idaafeeyo, wuxuu la martaba noqonaya martabadii labaad, calamka. Kolka waxay ka dhigan tahay, eeg, masalada saasaa loo badan yahay. Waxaa lagu odhanayaa war mudaafku wuxuu la martaba yahay mudaafun ilayhigiisa ilaa in damiir loo idaafeeyo mooye. Haddii damiir loo idaafeeyo, martabatu thani, martabatu lcalam buu imanaya. Kolka waxay ka dhigan tahay martabada labaad, macrifada martabada labaad joogtaa waa saddex qaybood, saddex qaybood. Saddexda qaybood maxay noqonayaan markaa? Waa calam, waa kow, mudaaf ayo loo idaafeeyey, mudaaf ila alcalam, mudaaf ila alcalam sow maaha? Mudaaf ila alcalam muna martabadii calamka tegin. Haye, ka kalena mudaaf, ka saddexaadna waa maxay? Mudaaf ila damiir. Eeg, mudaaf ila damiir buu noqonaya. Eeg, u fiirso, waxaynu nidhi culimo labada qowlee halkan ku jira faham. Horta shantan waan isla garanay inay sidan u kala carafsan yihiin, waa waadix. Laakiin mudaafkan iyuu martabadiisa tegayaa baynu nidhi. Qole waxay yidhaahdeen mudaafku mudaafun ilayhiga martabadiisunbuu tegaya. Kolkaasi waxay ku leeyihiin qalinkani damiir buu la martaba yahay markaa, ilan damiir baa loo idaafeeyey. Sidaa waxa ka fara badan in la yidhaahdo war afarta hoose ayaa mudaafku martabada mudaafun ilayhiga tegaya, laakiin damiirka marka loo idaafaynayo, damiirka kaa sare ee kowga marka loo idaafaynayo, martabadii damiirka ma tegaya, martabada calamku tegaya. Kolkaa martabada calamka imisaa isku qabanaya? Kaasi yuu martabada ayuu fadhiyaa kaasi qalamu Maxamed markaan idhaa
Mudaafkii cala mudaaf ila alcalam.
Mudaaf ila alcalam, saw mudaaf ila alcalam ma aha? Ma koobaad baa markaa macrifada mise waa saw laba maaha? Calamka laftiisuna muna laba ahayn, mudaaf ila damiirna muna martabada labaad ahayn? Martabada labaad saddex waa soo hoosgelaya markaa, waa calamkii iyo mudaaf ila alcalam iyo mudaaf ila damiir, saddexdaasaa soo hoosgelaya. Intaa oo muqadime ah waxa igu kalifay labada nambar inaan ogaano. Bal hadda labada tusaalahana igu kalifay. Tusaalahani muxuu ahaa? Tusaalahani waa zaydun akhuuka. Tusaalahani waa maxay? Zaydun sow calam ma aha? Zaydun waa calam, waa martabadii ayuu fadhiyaa, martabadii labaad buu fadhiyaa, tii labaad waa tii labaad, dee damiirunbaa ka sarreeya. Akhuukana waa mudaaf ila damiir, mudaaf ila damiirna martabadii ayuu fadhiyi jiray.
Masalada koowaad.
May, sidii loo badan yahay waa martabada labaad. Mudaaf ila damiir waa martabada labaad, soo saa ma aha? Haddaba mayna sinnayn zaydoo calama iyo akhuuka oo mudaaf ila damiir, mayna isku martabadii labaad ayna isla soo gelin. Mubtadiya khabarku hadday isku martaba noqdaan, kolba ka hore unbaa mubtade noqonaya. Si ee qaacidadeenna aan ku noqdo nambarka labaad: idaa kaana almubtadau, mubtaduhu markuu yahay, iyo walkhabaru khabarku, mutasaawiyeyni kuwa siman bilmacrifati, macrifada. Haddaba waa inaan ognahay macrifada dee sida loo kala mudan yahay, markaasaan tusaalahan fahmi karaynaa, sida zaydun akhuuka oo kale. Qodobka saddexaad: idaa kaana markay yihiin mubtadiya khabarku mutasaawiyeyni kuwa siman binakirati, nakiranimada. Hadday nakiranimada ku sinmaanna waa sidoo kale, sida afdalu minka, kakaa fadliga badani, afdalu minii, annagu iga fadli badan yahay. Mubtadu waa afdalka, khabarkuna waa afdalka, mid kastiba hal buu sitaa musawiq oo minka ah. Kolkaa kolba ka horeeyunbaa mubtadaa. Qodobka afraad: idaa kaana alkhabaru, khabarku markuu yahay jumla ficliya, khabarkiibaa jumla ficliya ah, khabarkiibaa jumla ficliya ah, faaciluhaa faacilkeyguna waa damiirun, damiir yacuudu u noqonaya ilaa nafsi lmubtade, mubtadaha naftiisu u noqonaya faacilkiina, bes waajib buu xagga dambe u maraya, sida zaydun qaama. Iminka away mubtadihii? Waa zaydun. Away khabarkiina? Waa jumla ficliyo qaama iyo faacilkeega qarsoona. Haddaba faacilka qaama muna damiir nafsa zayd u noqonaya ahayn? Huwa oo zayd u noqonaya. Waajib bay qaamadu xagga dambe u mari. Haddii xagga hore la mariyo, zaydkiibaa faacili naga noqonayo, mubtadanimadii ka baxaya. Zaydun qaama marka hadda zaydkani waa mubtadi ugu jiraa meesha. Haddii laakiin qaamada la qadimo, waa qaama zayd la yidhaha, faacilnimo ugu jiraya. Kolkaas labadan jumlana macnahay ku kala duwan yihiin. Qaama zayd waxaa lagula hadlaa dadka caadiga ah, ayaa qaama zayd, hebel ugu kacay wey. Zaydun qaamana waxaa lagula hadlaa dadka shakisan, ayaa zaydun qaama lagula hadlaayo. Waxaa sababtu waa laba isnaad baa ku jira. Mubtaduu isnaad buu u baahan yahay khabarka loo soo tiiriyo, ficilka qaamihiina isnaad buu u taagan yahay faacil loo tiiriyo. Waa hadalkii oo laba jeer lagu hadlay ama dhaar oo kale ayuu noqonaya. Markaa mas'alada ugu dambaysa waa idaa kaana alkhabaru, khabarku hadduu yahay maxsuuran mid la koobay, biinamaa lagu koobay, khabarkiibaa inamaa maxsuur ku noqday, sida inamaa zaydun zayd qaa'imun waa mid taaganuun, ow ilaa, ow biilaa ama ilaa baa lagu koobay, sida maa zaydun zayd maaha ilaa qaa'imun mid taagan mooye wax kale. In sha allahu tacaala cashirkeennii barta ayuu inoogu egaanayaa. Wallahu tacaala aclaa wa aclam.